Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta xafiiska maamulka gobolka ayaa sheegay in xanuunka COVID.
Been yaa laysu sheegin. Waxaan u sheegayaa dadka gobolka cudurku inuu inagu dhex jiro, waayo wayd ogtihiin 11 baa laga qaaday, sample laga qaaday, 11kii lix baa laga helay. Waa 55% markaa bay noqonaysaa. Dadka intii la qaado, haddii intii badan ay soo baxdo, de markaa wuu inagu jiraa, wuuna inagu badanyay. Ha la digtoonaado dadkana. Yaan la keenin markuu oxygeenta waayo qofku, yaan la keenin cusbitaalka. Waxaa la keenayaa cusbitaalka amba lasoo hadlayaa marka uu qofku oxygen u baahdo. Inta horena guryaha lagu haysanayaa, dad baa haynaya, dadkii baa sii qaadaya, iyana dad bay sii qaadsiinayaan. War waxaanu leenahay calaamadda qofka markaad isku aragto soo sheego, kaalay goobaha loogu talagalay ama isoo doona dhe. Diyaar waxaan u diyaargaranay ambalaasyadii, waxaan u diyaargaranay neerstii, dhakhaatiirtii, laabkii oo iminka markaba dhacaanka laga qaadayo. Waar dadku markaba markay wax isku arkaan ha ka yimaadaan qoyska, ha ka soo dhex baxaan iyo dadka ha ka soo dhex baxaan, ha yimaadaan, ha la eego. Marka dee arrin emergency yimaado, markii uu meydku soo kordhay inuu qof u dhintay, emergency bay ahayd, si deg degaanu sugin oo maalin dhaaf kumaanaan xanimi, kumaanaan umaanaan deyne. Shalay oo kale waxaanu ka hadlaynay haddana aaskiisa sidii wax layskaga ogaan lahaa. Waxaasoo dhan meel baanu soo wada dhignay. Maalin dhaafku marka waa guddooda inay isugu timaado, laakiin emergencygu wuu dheeryahay.
Mar kale waxa uu baaq u diray culimada masaajidada magaalada Boorama oo uu sheegay in maalinta ciidda barxadaha magaalada Boorama lagu tukan doono.
Ku celinaya mar saddexaad haddii ay noolaan waan ku celinaya. Laba arrimood baan ka hadlaya. Horta ciidka weeye, degmadana amar baanu siino, waxaan kala gura, labada hareerood ka xidha dadkan, bal u sameeya yacni in space. Dadaalkaa iyagaanu faray, waxaanu naga hadal si dowladnimaanu uga hadalno, media u marin mayne, dadaalkayga iyo gacanteydana waan ku darsanaynaa. Ta labaad, ciidka masaajid laguma tukan karo. Taa cidaan amar ka sugaya ma jirto. Waxaanu u bannaynaynaa oo u samaynaynaa goobo baraxan oo laga shaqeeyey oo la rusheeyey oo loogu talagalay oo furan in ciidka lagu tukado, dadka ku filan, ama goob ha noqoto ama laba ha noqoto ama saddex ha noqoto, sida garoomada kubadda oo kale ku jiraan, miidaanka weyn ee saldhigga ku jiraan. Waanu qorshaanu ka soo saaraynaa, guddi ahaan baanu fariisanaynaa, culamaadiinkaanu la tashanaynaa, wax iyagu baanu isu imanaynaa. Debed baa lagu tukanaya, masaajid lagu tukan karaana ma jirto. Sida taraawiixda looga joojiyey baa looga joojiyey. Tan kalena had iyo habeen waa la hadlaya. Anugu waabaan xiiqaade markaad qof iyo laba iyo mar iyo saddex iyo sheegto, war kala fogaada, kala fogaada, cudurun baa laga hadlaya, cudurkana dee si aanu iman. Marka hadday tahay ciidka sida wax loo iibsanayo, hadday tahay sariibada, hadday tahay suuqan sida loo wada joogo, waxaan oo dhami dee inaadeer waa wax mar walba loo baahan yahay in la kala fogaado cudurkiina.
Axmed Diriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.